Calaykum salaam.
Salaamu calaykum, waa gariire. Bal waxaa iga sheekaysaa magaca saddex
Magaca saddexaan waxaa waaye Saadaan Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan Maxamed.
Saadaam. Saadaam, xamaraad u joogtay, waa lagu xiray, maxaa lagu xiray?
Kaamirada tirtir mobilka.
Ma sidaas ah.
Ay kaashi u jeegnaa kaamirada.
Walaahi Tito anshax xumaa lagu soo eeday, waana lagu waayay.
Maxaa lagu xiray? Anshaxumada maxay ahayd? Noo sheeg. Dadkeeda anshaxumo.
Walaahi Abti, darmaanta ma aragtay oo baati, maadaama qof cayilan ah ma aragtay. Darmaantan baati aa xirto aa la yidhahay dirac waaye, waa la keenay, cadeemaa la keenay, waa lagu waayey. Waxaa la dhahay dhawaatan darmaanta dhanaa la wada keenay. Waxaa dhaheen daran haddii aan saas ma u maleynaynaa dhaheen, dembina malaa saas ay ugu soo fasaxeen. Walaahi abti Waxaa xirnaa 6 bilood.
Meeqaa xirreed? Darmaanta maxaa dirac may kula gashatay?
Darmaanta dirac u maleeyeen.
Darmaanta maxaa laga wadaa?
Garama garan.
Garamada.
Garan, garan, garan.
Ayaa dhinacaan u
Fahan Daahir, ninkan ma xiran karo garamada caadiga oo suuq lagu gado, waayo baati u tashay marka oo u weynaado xoogaa space.
Daahir, wax kasta waa keenaa qolkan inkaar kugu dhacdaanaya.
Gurceelo, victimka dhaaf oo afkaada xir adeer, canugan waa dhibane.
War cunugan waa cunug la baabash, cunug miskiin waay. Ilaahay baa ka baqdaan, Ilaahay baa ku dhaartay, cunugan waa la baabash. Ma qofkaala nool in awood lagu sheegto wariyaa ilmo yaroo cayil oo overweight ah oo cayilka saa u galay in xabsiga kululaa lagu xidho oo see ahayd meesha lagu xidhay?
Wallaahi in 6 bilood la xiro Laguna waayo qalad weyn waa, wallaahi godob waayo.
Sheeg.
Alxamdulilah, waa lagu waayay.
Meesha lagu xidhay say ahayd?
Walaahi abta, xabsi tole nintii soo dalaa dareemi karo meel xabsi waaye oo aynoo xoriyadaada aweynaysa aynoo alxamdulilah qadarta rabbi.
Maya, meel kulul may ahayd, meel qabow may ahayd, say ahayd?
Bilaha tululacna waa lagu jiray, bilo tuleel saidna waa lagu jiray. Meeshana aynoo qol hadduu yahay xabsina waa utaa ma la soo baxaayo.
Kaligaa miyaa qol ku jira mise lagula jira?
Waa loola jiray.
Har dadka kugu jira meeqa sano ku jireen?
Walahi dad sanado ku jira jira, dad waxaa jiro bilo ku jira, dad qof walba.
Marka cunto yaa ku sii jira marka hooyada aabaha maadaama aysan joogin?
Walaahi abti, aynoo cunto meeshaa laga tiriyaa.
Marka ma ku xanuunsata xabsiga mase caaya iska ahayd?
Waa ku xanuunsatay.
Adi baluud ma lahayd markaaga hore? Haye, marka qofka ma 6 bilo iska xiraana markaasaa lagu dhahaa iska bax?
Dambi aa jira, dambi marta lagu waayo waa lagu fasaxa abti macaan saas oo tahay dhiig.
6 bil markuu qofka xiraado.
Aynoo dhiitara xitaa ugu dhacay saa u fitiraayo.
Maxaa isdhaysa waa lagu dili doonaa?
Laakiin walaa waa khalad wallaahi Walaal.
Walaa waa fitiri bitaas weliga xabsina ma delin, weliga nama arkin.
Okay. Qoomaluuda tama ku dheheen?
Maya, dhaqan xumo anshax xumo le lagu eedeeye, may dhihin erees.
Qaniisaa tama ku dheheen? Qaniisaa tama ku dheheen?
Tule mata anshax xumo la dhahayn wax walba wuu soo dalayno, laakiin si bareecad iguma dhihin.
Wallaahi bilaa giree laa wixii xiirinaya.
Na inta ku bareereen kuma dhihin miya qaniisaa tahay saasa kaga shaqasanahay waxaas kuma dhihin miya?
Lagu eedeeye.
Daahir waa xiirinaya, ninka wadankii weli joogaa ma ogida 6 bilood kale la gelin karaa.
Ninkaa dhakhtaraa loo diray, Daahir, wax walba dhakhtaraa loo diray, dhakhtarku wuu qarin weeye.
Iyo ku fahmi karaa saaxib laaneer ku soco.
Qoftan dhakhtarta hadlay maxaa waaye?
Hadda Gurceelo maxaa dhakhtar ku
War badanaa Gurceelo ma naga aamistid.
In adeer marka qofka ugu badan ma wareysata meeqa sano ku jiray xabsiga?
Walaa dad xabsidaayin way joogaan, alxamdulilah, dad adin ayno dad way wada joogaan tole.
Okay, ayaga amay ku qashqashaadeen marka ku dhibaateeyeen? Waayo waxaan xasuustaa xabsi hadda ka hor aan joognay, qofka cusub waa la isku turtuuraa axbaar maalinka koowaad qofka ma ku dhibaateeyeen?
May, alxamdulilah, taas Ilaahay oo mahadnaqay.
Soomaaliya qolka xabsiga lagu xiro albaabkaba dagaala bilowda mogta.
Aha.
Xabsiyada adduunka xataa.
An laakiin ma arkin.
Qof xabsi daa'in lagu xiray adduunka rajo kama laha mogtahay.
Maasha Allah.
Qol gooni maa lagu xiray? Mise dadaa lagugu dhex xiray?
Dadaa lagu dhex
Yaabti dad waay.
Dadaa lagu xiray, dadaa
Qol gooni maa lagugu xiray mise dadaa lagugu dhex xiray? Ya.
Dadaa tuxirnaa qolta martaa tiraahdaa.
Waxaa ku jiray kuwa xabsi daa'im lagu xiray iyo kuwa bilooyin xirnaa.
Meeqa qofaa ku xiray halka qol?
Taas soo ma?
Ah, xabsi anoo qof walba dembiisa wixis baa lagu wada qabanaa maano.
Agshay mar dhow tuurista aday kugu wareegsanaya, waayo Gurceel tuur waxay usoo qoraya maxkamaddu hadlaysa uu soo dhex galaa.
Kaashiyo afkaan meel kale u leeyahay ninka caada u wareegsanona. Fiiri, nin xabsi daa'im lagu xukumay adduunka rajo kama laha mogtahay. Isha gariirayo.
Abubaabta waa wiili Soomaaliya joogaan.
Arkii weli Soomaaliya jooga. Waa dheer, waa dheer.
Wallahi waa runtii, wallahi.
Markaa kasoo tagtaa dhabaran.
Miskiin. Wallahi waa runtii, wallahi weli Soomaali jooga. Hooyada aw.
Intaas wax badan ka fahanay gariirayo landheeraa taa saaxib.
Ya.
Wallaahi la janaata.
Maamis.
Ma joogto.
Hooya aw.
Waxan waa ilmo yar, maaha qof weyn hadda.
Aabbaha aw.
Wuu dhintay, Allah u naxariisto, weligeena ma arkin.
Hooyo ma kula soo hadashay markii lagu xiray?
I know ma balse wada hadlayni maahano.
Hadda maxaa u baahnaa adeer?
In la caawiyo, I know.
Ya.
Inaa la caawiyo, wax aan samaysto, aan nolosheeda horumarta daaro.
Wadkeen maxaa caawimaad nuceerta inaan ku caawina lagu caawinayaa?
Soomaaliyeed, I know inaa meel furto maanta heer aan isgaarsiiyo, nolol aan samaysto.
Marka maa ka shaqaynaysaa haddii lacag loo siiyo wixii qasqaskii maa ka shaqaynay?
Maxaa meel waxaa fura rabaa sports, dharta sports lagu datay meelahaas mariba hadda waxaas.
Ah. Marka waa hubtaa inaad waxaas ka shaqayhin?
Waan kugu dhaaranaa xitaa.
Okay, lacagta u baahan taha meeqa waay?
Walaa abti, ama 1 milyan ha noqoto amba, I know, wixii Soomaali Ilaahay ida siiyo.
Kooris baa ka hadle mise waxaa ka hadlaysaa cash?
Wixii Soomaali Ilaahay ida siiyo.
Ah. Beela kortay sug, beelan beela ku saaraya, beela soo diray wax. Beela soo diray.
Ganacsigii ayaa Dhinacaas aa waday oo ku socday ka waran ma
Wallaahi ninka odagaa ganacsigaas 6 bilood soo qaatay ma rabo dhah.
Ma horta maxaa kugu dambeeyey?
6 bilood soo qaatay.
6 bilood oo qaatay.
Waa kii lagu xidhay halkaas.
Waa gariir, waa ku salaamay abti macaan, ii waran.
Ah, taa qaaseta.
Waa nabade. Fiiri like adeer, ganacsiga oo qasqaska iyo waxa dhan waxaa ku wada jira nimanaya, aniga nimanaa noo keenay oo barakeyaalo waaweyn.
May, waa ogahay, laakiin aniga ma rabo arrimaha aan rabin inaan dhiirigeliyo. Waxaa ka mid ah ninkaan horta nin iska maskiina waaye, sida loo maleeya maaha. Hilibkaa ka bato, qof weyn iska noqday. Markaan baara ninkan waxaa soo baxday qof maskiin iska ah ee guri isaga noolaa, cid oo reer Cabdallah oo Sacad la noolaa jiray, sax?
Bahta la hooy ayay dhasho waay.
Ya. Ah, oo iskaga yimid oo la joogi jiray, cunug yar iska burin oo ahaa. Marka ofar weyn iska noqday cunug aad u. Haddana waxaa la ii sheegay xabsiga marka lagu xiray habeen iyo maalin wuu ooyaay, wuu ooyaay, wuu ooyaay, wuu ooyaay. Haddii cunto la siina wuu ooyaay. Markii qof uu wareysana wuu ooyaay, wuu yaabo, wuu qaraacma micnaha. Ninkaana Dhulbaanto waaye, Laascaanuu ka yimid soo yar allaa keenay, maba aqoonba Xamar iyo waxaas ma aqoonin. Haddana nin magaalada waruureega ma ahayn, guri uu iska joogi jiray, sababta ka way caayayaan, way tureynayaan moogta. Marka abuuristaana waxaa arkaysiin ninkan soo u eg yahay jir ahaan, Ilaahay baa u abuuray. Qofku wuxuu Ilaahay u abuuray laguma caayo, waa iska yara ceeb. Soomaali dhaqan xumadii ka mid tahay. Qofka Ilaahay suu ka dhigo laguma caayo, lama yidhaha saasa Ilaahay kaa dhigay. Waana ilmo yar, annaga ilmo noo dhashay.
Carabkaas uu leeyahay hadalkaas hadda ciyaal xamarka dadku maaragtay bay si kale haddana u qaateen.
Ah, marka annaga dhan ilmaan nala dhashay, ilmaan dhalanay, ilmaan dhali doonaa. Ilaahay baa noo ogsow noogu ekaanay cunugaan dhalayna wuxuu noqon doono.
Absolutely.
Marka ma fiicna ilmuhu markay yar yihiin oo Soomaaliya aan cadaalad ka jirin oo kale uu shuluqoo noqday. Marka wuxuu samaystay garan oo baati oo samaystay, sidaan maqlay. Garankii baatiga ahaa lagu qabsaday waa dirac. Kii hor dirac kii oo hadda baati loo geliso u ekaana. Haddii hadda kan loo gelsho baati soo u ekaana, bal isweydii hada soo u ekaana haddii baati loo gelsho. Intaasuu 6 bilood u xirraay. Markii la soo daayana waa iska baxay, soo xaquuqla siin. Dadkii meeshii ku xirraa kuwa oo asluubtu waxay ii sheegeen, waa wallaahi waa billahi tala, waxay dhaheen habeenkii saq dhexe ooyintaan maqlaynaa. Wuu ooyaa, wuu qarraca, macnaha weligii lama xirin, xarig muu maleeyihiin, xarig ma yaqaano.
Daahir waana ilmo wixii waana ilmo yar, qof weyn maaha.
Ma
He's a baby wallahi.
Meeqa saa jirtaa?
Sagaal iyo
Hadda uu iga fiiriya ujeedaa, macnaha wuu malaysan la'yahay, wuxuu malaysan la'yahay in la xiray. Hadda uu baqiyaa ku jirto wuxuu rabo lama sheegi karo, ku dhacay.
Waa soo xasuusin wallahi wuxuu ka hadlaa.
Okay, ganacsigii maxaa ku dhacay? Ah, waa gariire.
Wax baa cunaa waa dareentay.
Weli dad ka shaqeeya ma jirin wallahi. Ani laymo badan waagi waa isla hadal ani asiga.
Ku dadaayo wuxuuna guriga ku dadaayo. Walba oo leena ku dadaayo, guriga ku dadaayo.
Ninkaan nin shaqaysto waa wallaahi.
Marka nin baan idiin sheegaya marka oo saxiix oo aniga ninkaan aan idhi ii imow oo aan la ii sheegay. Ninkan waxaa lagu sameeyey wax oo isagoo dalka jooga ka sheekan karin oo xumaan ah. Mana fiicna waxyaabaha dalkeena cuqubada ku dhacaysa ama dowladnimada u baaba'aysa. Waxaa ka mid a qofka berimageedada ee iska celka laguma tiirsado, qofka aan ehelka iyo qaraabada u joogin magaalada laguma tiirsado. Ninkan hooyiis ka mura, hooyiis ma hayo, aabbihiisna ma hayo. Meeqa saa jirtaa?
Sanadka 20aad hadda dala rabaa, laakiin hadda 19 jira.
19 sano, 6 sano kamida noloshiisa xabsi soo qaatay.
Dadkana ma ogo.
Marka ani waxaan qabaa adeer, waxaan qabaa Nairobi haddaa iska aadda ka war.
Ma xuma ayada.
Ama Ethiopia amay ku dilaan, Nairobi amay ku dilaan ciyaar suuq.
Awal dadka maanta ana inoo awal waxaa jeclaa, ana waxaa jeclaa business meel inaan furto iyo guriga inaan udhexeeyo.
Banaanka markaa wareegto ma ku dilaan, ma ku tureeyaan?
Maya abti.
Ya.
Adeer, wallaahi this guy waa shaqaystaa oo weliba gabdho akinoo badan oo Minneapolis oo ku xirnaa ilaa Canada. Aniga waqtiga aan xasuusto way ugu jirtay markaasoo kala kacay jeelkaana fagareeyay. Marka nin shaqaysanayo oo dadka tuugsada ma aha, like, I mean, hadda I don't know, ganacsiga oo qasqaska waa good, waa it's very, waxaa cosmetics aa la dhahaa, waa the highest best selling waay. Ninaa waxaa naag ani oo gadaysa maba arkinba, nimanka ee ugu jirtaba waa niman lacag fiicanaa laga subiyaa.
Haya, ani waxaa calool iga haysaa aan dalka uga nii jabay. Ilmaha yarkaa kanoo kale qalbigiisa waa la ilaaliyaa, haddii xitaa la canaananayo siyaa loo canaantaa, ma fahamta, waa loo booteeyaa. Laakiin kan ninka saa shuluq u ah, u buuran, ilmo yar ah, weligii xabsi arkin, weligii wax la dilaya arkin, inta la qabto in dad gaangista lagu dhex xiro oo la yidhaahdo xabsigan isaga noolow.
Xitaa abti.
Ya.
Xitaa dhiitara igu dhacay walaa.
Wallah.
Oo maalin dhiitartii uu tacaayay operationkii daraacay.
Waa hurda la'aanta iyo oohinta de.
Wadnaha maku garaacmayay?
Abti.
Haddee brother, meel kuleela lagu xirayo soo maha?
Haddana naqas aqoon.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa carruur. Okay, waayahay. Maxkamadda caawa waxay ku samaynaysaa dhiig joojin. 100,000 oo koonisaan ku siinaynaa iyo xogaa wixii dee dadka ay telefoon kugu soo diraan iyo cid telefoon kugu caawinaysa waxay kugu soo dirto iyo 100,000 oo koonisaan ku siinaa dhiig joojina. Markaas diban aan shaqaabo kaaga samayn doonaa, waa ka tashanaynaa. Waa inaan la tashtaa tiimamka, inaan la tashto waayo wixii dee lagu ogol yaho aan ku aruuri karna. Haddaan saddex ku siino, haddaan afar ku siino. Laakiin aniga waxaan ka calxumaaba haddii lacag lagu siina meesha inta qofaa kusoo tirtirmayso waa la iska kaa xiranaa.
Adiguna Adiguna iska daayo dharku laga xidho.
Ya.
Maya, mar damba lama xiri karo, mar damba lama xiri karo niyo Daahir.
Safaar.
Anaa taleefanka booliska.
Waa xirayaan, waa ruuxa, waa xirayaan, waa saga camirinaya. Fiir, waxay xirayaan waxaa qorta dad caadi ah. Aniga ana War aniga soo kama soo shaqeyn hayadaha amniga. Fiiri ciyaalka maaragtay, waa iska sheegsan. Ha hebel ma ku camarnaa? Ha gacanka ka hadlaya, ha ma soo cabsinaa, ma qor sagaaraynaa, ma ku tuurnaa, iska leeyi. Waa ilmo yaryar oo aan mas-uuliyadda macnaha dowladnimada waxba ka aqoon.
Adiguna iskaba daa Waxaa lagugu haysto dhan iska tolo adiga kulaaleeg.
Booliisku iyo nabadsugidda
Insha Allah, habar macaan, haye, diyaar macaan, haddaa sala raaca.
Safaariya Iska tolo, farahaba ka qaad waxaa lagugu haysto.
Insha Allah, habar macaan, haye, hadda isla.
Aa horta naagihii aan saaxiibka la ahaydna aan u goo oo qumayooyinka ahaa, walaa balaayo kaagama horeyna kuwaas daraamadooda iyo
War waa la war way sarab gareeyeen.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Ninkaas qofki wax usoo diri karta nambarkeygana waa usii tuuraya ama nambarkiisa ha sheegto. Sidoo kalena qof allaalay qofkii rabto inaan taageerno 100,000 oo koonis waa caawa inuu ka qaataa maxkamadda ninka.